Xogihii u dambeeyey ee safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo dhowaan inuu ku tago deegaanada Khaatumo, waxaa jira su-aalo badan oo la isweydiin karo. Waa goormee safarku? Safarkaasi muxuu daaran yahay? Maxaa laga faa'iidayaa safarka ra'iisul wasaaraha? Sidoo kale, ma jirta in maxaabiist Somaliland laga haysto uu ka qayb qaadanayo sii deyntooda? Waa su-aalaha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo marka laga hadlayo safarka ra'iisul wasaaraha. Waxaanu doonaynaa su-aalahaas iyo xogo kale inaan idinla wadaagno. Soo dhawaada. Maalmahanba magaalada Laascaanood waxaa ku suqulqulayay wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka ambabaxay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ee kana duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaas oo aad loogu soo dhaweeyey deegaanada Laascaanood. Wufuudda waxaa ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka laga soo tago wufuudda Laascaano kusii qulqulaysa oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: ra'iisul wasaaruhu isagu goormee ku wajahan yahay Laascaano? Xogaha aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xamse uu ku wajahan yahay deegaanada Laascaano ilaa Sabtida. Ra-iisul wasaaraha ayaa maantay oo Khamiis ahayd waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah. Marka xogaha aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu ugu dambeys berri dambe oo Sabti ah uu gaarayo deegaanada Laascaano. Safarkaas oo ra'iisul wasaaruhu horey u sheegay una cadeeyey xilli uu ka hadlayay madal xilka loogu wareejinayo wasiirka gaashaandhigga. Safarka ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ah ayaa waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey oo uu deegaanadaas ku tago hogaamiye ka socda dowladda dhexe. Gaar ahaan shacabka deegaanadaas waa markii ugu horeysay oo ay arkaan hogaamiye ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ama ka socda dowladda dhexe muddo nus qarni ku dhow. Sida la sheegayo, safarka ra'iisul wasaaraha waxaa qayb ka ah hay'ado badan oo ka socda dowladda federaalka, sida hay-adda gargaarka SODMA, hay-adda NIRA, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay-ado badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Sidoo kale, xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo ka wada shaqaynayaan sii deynta maxaabiist ku sugan deegaanada Laascaano, maxaabiistaas oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaaladii lala galay maamulka Somaliland. Sii deyntaas oo sida aanu xogaha ku helayno lagu sii deynayo qaar ka mid ah maxaabiista, laguna sharfayo imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarkan ayaa wuxuu dhaawac weyn ku noqonaya nidaamkii gooni ugoosadka oo muddo 30 sano ka hor ah looga dhawaaqay deegaanadaas. Sidoo kale, waxaa la sheegayaa in maamulka Khaatumo aqoonsi lasii doono. Xoga ayaa sheegaya, laakiin ilaa hadda caddayn ma hayno, taasoo haddii ay dhab noqoto oo maamulka Khaatumo loo aqoonsado maamul buuxa ay ku dayan doonaan deegaano kale sida Awdal. Haddaba adiga maxay kula tahay faa'iidada ugu jiri karta dowladda federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, maamulka Khaatumo, sidoo kale Somaliland oo maxaabiis loo daynayo, iyagana faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Xagga hoose ee faalada noogu soo qor. Wasalaamu calaykum. Xogihii u dambeeyey ee safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo dhowaan inuu ku tago deegaanada Khaatumo, waxaa jira su-aalo badan oo la isweydiin karo. Waa goormee safarku? Safarkaasi muxuu daaran yahay? Maxaa laga faa'iidayaa safarka ra'iisul wasaaraha? Sidoo kale, ma jirta in maxaabiist Somaliland laga haysto uu ka qayb qaadanayo sii deyntooda? Waa su-aalaha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo marka laga hadlayo safarka ra'iisul wasaaraha. Waxaanu doonaynaa su-aalahaas iyo xogo kale inaan idinla wadaagno. Soo dhawaada. Maalmahanba magaalada Laascaanood waxaa ku suqulqulayay wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka ambabaxay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ee kana duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaas oo aad loogu soo dhaweeyey deegaanada Laascaanood. Wufuudda waxaa ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka laga soo tago wufuudda Laascaano kusii qulqulaysa oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah: ra'iisul wasaaruhu isagu goormee ku wajahan yahay Laascaano? Xogaha aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xamse uu ku wajahan yahay deegaanada Laascaano ilaa Sabtida. Ra-iisul wasaaraha ayaa maantay oo Khamiis ahayd waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah. Marka xogaha aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu ugu dambeys berri dambe oo Sabti ah uu gaarayo deegaanada Laascaano. Safarkaas oo ra'iisul wasaaruhu horey u sheegay una cadeeyey xilli uu ka hadlayay madal xilka loogu wareejinayo wasiirka gaashaandhigga. Safarka ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ah ayaa waxa uu noqonayaa safarkii ugu horreeyey oo uu deegaanadaas ku tago hogaamiye ka socda dowladda dhexe. Gaar ahaan shacabka deegaanadaas waa markii ugu horeysay oo ay arkaan hogaamiye ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ama ka socda dowladda dhexe.
Muddo nus qarni ku dhow. Sida la sheegayo, safarka ra-iisul wasaaraha waxaa qayb ka ah hay-ado badan oo ka socda dowladda federaalka, sida hay-adda gargaarka SODMA, hay-adda NIRA, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo hay-ado badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Sidoo kale xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo ka wada shaqaynayaan sii deynta maxaabiist ku sugan deegaanada Laascaano, maxaabiistaas oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo dagaaladii lala galay maamulka Somaliland. Sii deyntaas oo sida aanu xogaha ku helayno lagu sii deynayo qaar ka mid ah maxaabiista, laguna sharfayo imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarkan ayaa wuxuu dhaawac weyn ku noqonaya nidaamkii gooni ugoosadka oo muddo 30 sano ka hor ah looga dhawaaqay deegaanadaas. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maamulka Khaatumo aqoonsi lasii doono, xoga ayaa sheegaya, laakiin ilaa hadda caddayn ma hayno, taasoo haddii ay dhab noqoto oo maamulka Khaatumo loo aqoonsado maamul buuxa ay ku dayan doonaan deegaano kale sida Awdal. Haddaba adiga maxay kula tahay faa'iidada ugu jiri karta dowladda federaalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, maamulka Khaatumo, sidoo kale Somaliland oo maxaabiis loo daynayo, iyagana faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Aragtidaadu waa inoo muhiim, xagga hoose ee faalada noogu soo qor. Wasalaamu calaykum.